Alonso shaqadiisu khatar ma ku jirta? Haa, marka loo eego natiijada. Sideedii kulan ee ugu dambeeyey, Xavi kooxdiisu waxay badisay laba mar oo keliya, waxaana kulamada laga adkaaday ka mida laba ciyaarood oo isxiga oo Bernabeu looga badiyey. Waxaa weli uu ku dhib qabaa Alonso inuu kooxda u yeelo qaab ciyaareed joogta. Waxaa kale oo muuqata in Xavi uusan keenin nidaam ciyaareed oo kasoo saara ciyaaryahanada kooxda sidooda ugu wanaagsan. Marka laga yimaado Mbappe, ma jiro ciyaaryahan kale oo dhaliyey lix gool iyo wax ka badan, waxaana uu qorshe u leeyahay maareynta jireed ee ciyaaryahanada oo dhaawacyada beelaha u noqday. Natiijooyinka ka sokow, Xabi Alonso waxaa horyaala sooyaal aan turnimo lahayn. Real Madrid waxay dhaqan u leedahay erinta tababarayaasha. Tan iyo 2000, Real Madrid 16 tababare oo soo maray waxay eriday toddoba ka mid a. Labadii tababare ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen Rafael Benitez oo 17 ka mid a 25-kiisa kulan badiyey iyo Santiago Solari oo isna 28 kulan badiyey 18 ka mid a. Labada tababare midna ma aanu helin waqti dheeriya oo waxay leeliyeen min 6 bilood wax ka yar. Waxaase jira arrimo dhowra oo Xabi Alonso xilligan adag ka caawin kara inuu sii haysto shaqadiisa. Tan koowaad waa bandhiga ay kooxdiisu kula hortagtay City xilli dhaawacyadu ay ku badnaayeen uuna maqnaa ciyaaryahankiisa koowaad Mbappe. Bandhigooda kulanka, inkastoo uu guuldaro uu ku dhammaaday, haddana waxa uu muujiyey in Xavi uu heli karo qaab weerartan uu kusoo celin karo guulaha kooxda, sidaas oo kalena uu karti u leeyahay inuu horumariyo qaab difaacashadooda, isagoo oo ka tanaasulaya nidaamkiisa kakan ee kubad maamulidda oo uu Bayer Leverkusen guula kula gaaray. Waxaa iyaduna qodob kale ah taageeridda ay u muujiyeen ciyaaryahanadiisu ciyaarta kadib, sida ay warbaahinta u sheegeen Bellingham, Rodrigo iyo Asensio. Tabtaas oo kale ayuuna Tchouameni ugu muujiyey taageero waraysigiisii kulanka kahor. Tani waxay ka dhigan tahay Alonso inuu ka haysto weli qolka ciyaaryahanada taageero fiican, taasoo gadaal u riixi karta go'aanada shaqakaburineed ee ay qaadan kareen maamulka sare ee kooxda. Waxaana jira taageerayaal badan oo ciyaartan City ay ka adkaaday kadib Xavi iyaguna u muujiyay garab istaag. Alonso wax kasta oo wanaagsan oo uu hadda u haysto waxa ay ku xidhan yihiin natiijada uu ka helo kulamada horyaalka ee soo aadan.